Qaar ka mid odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Hargeysa shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen waxay sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen xisbiga muxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye, taa beddelkeedana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Afhayeen u hadlay odayaashii waxgaradkan ayaa ka hadlay arrimo dhowro ay ka mid yihiin asbaabaha keenay inay iska casilaan xisbiga Kulmiye iyo sababta ay ku doorteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxaanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye oon marka hore ka tirsanayn, waxaanan u digarognay xisbiga Wadani ee isbedaldoonka Wadani. Isbedaldoonka Wadani waxa aanu ku dooranay waxaa ka mid ah xisbigaasi oonu aragnay inay danta dadka iyo dadka dalka iyo danta diintu ay ku jirto, hogaamin kara dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si dimuqraadiyad leh iyo degenaansho siyaasad bislaatay oo aanu ka aragnay doodii habeenkii dhaweytoole ayaanu ku dooranay Cabdiraxmaan. Waanu kala soo digarognay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Maanta laga bilaabo sa ay tahay, waxaanu ka mid nahay aniga iyo beeshayda oo ah beesha reer Odowaa in aanu ka mid nahay xisbiga Wadani ee isbedaldoonka ah.
Mid ka mid a boqorada deegaanka ayaa sheegay in taageerayaashii iyo waxgaradkii odayaashani ka soo jeeda deegaankiisa uu ku soo dhoweynayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo uu sheegay in hadda uu yahay xisbiga keliya ee shacabka Somaliland ay ku tashadeen.
Farxad ii ah inaan ku soo dhoweeyo beel ka mida beelaha aan ka soo jeeda anugu, oo markii hore ka tirsaneed xisbiga Kulmiye, ee maanta diyaarka loo yahay in talada dalka loogala wareego. Beeshan oo ah beeshan anigu laftaan ka soo jeedo ee Muuse Dheriye, kana sii ah Tallaabo Cadday Bokor ba ay u dhan yihiin. Waxa xaggan maantaan uga mahad celinaya ila fadhiya caaqilkoodii guur.
Xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadan oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan. Waxay sheegeen in hadda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu haysto awood uu kaga qayb galo doorashada, islamarkaasina uu babacdhigi karo xisbiyada dhegiisa ah ee u tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Dheriye oo ka soo digarogatay xisbigii Kulmiye kuna soo biirtay maanta xisbiga Waddani, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannay. Waa xoog aanu u baahannahay, waa xoog naga maqan, waa walaalahayo, waa dad naga mida. Waxaanu doonaynaa inaanu annagoo gacmaha heysaysanna aanu inshaa Allah aanu waddankan isbeddel lagu wada sameeyo haddaanu nahay Somaliland oo dhan.
Sidaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, aad baan ugu farxsanay inay si wanaagsan oo habsamiya oo muujinaysa isbeddel doonka caasimadda, gaar ahaan anoo xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ah. Aad baan ugu farxsanay siday u dhacday maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashadana sidaas leeg inay u dhacdo, dadkana intaan ka badan in ay soo baxaan. Waa maalintii horeysay, laakiin maalintii labaad iyo tii saddexaadba way noo hadhay, 3 wiig bay soconaysaa.
Taageerayaasha lixaadka leh ee ku biiray xisbiga Wadani ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maanta guud ahaanba dalka looga dareeray xuduudda taageera ee xisbiga Wadani ku leeyahay guud ahaanba dalka. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.